Xaaladda siyaasadeed dalku walaalo xaalad cakiran weeye oo dowladda hadda joogta waqtigeedana gabagaba yahay, abaara jiraan, xaaladda waxa weeye doorashooyinkii oo lagu heshiin, waddanka qayb ka mid oo waxa weeye lagu soo duulay oo Somaliland ay waxa weeye tiri waa go'aynaayo, waxa weeye niman iyagiiba dhul haysan yidhahdeen waa goynaynaa. Xaaladdii dastuurkii oo Madaxweyne Xasan Maxamuud ku tuntay, dhulboobkii oo socda oo waxa weeye xaaladiisu meel adag marayso, sicir bararkii adduunkii oo qaylinayo leh Soomaaliya sidan laguma soo wadi karo xaaladeeda, geopoliticskii adduunka isbedelay oo dagaaladii aad moodo in laynoo soo raray inaga bariga dhexe iyo laynoo soo raray. Xaaladda Soomaaliya meeshii waa adka bay maraysaa baan leeyahay. Waxaa loo baahan yahay xaaladdaas in Soomaaliya ay gacmaha isqabsato oo laga baxo. Dowladda hadda joogtaana kolley inay wax ku ciyaarta mooyaane waxba ma hagaajiso. Marka Soomaaliya meeshii waa adkeyd bay maraysaa baan aaminsan. Xaaladda doorashadu horta meeshii waa adkeyd bay taagan tahay. Madaxweynuhuna wuxuu rabaa inuu durbaan gaara oo keligii leeyahay iska tunto, dee taa cidna ka yeeli mayso. Dalkana saamiley siyaasadeed baa la leh, maamul goboleedyadii ugu waaweynaa Puntland iyo Jubbaland bannaankay taagan yihiin. Doorashada weli laguma heshiin oo madaxweynuhu dhexda ma dhigin kubaddii, weli isagaa gacanta ku haysta. Taasina waxaa kutusaysaa inuu rabo inuu kursigaas kasii fadhiyo madaxweynuhu, oo rabo inuu waxa weeye kursigaas kasii fadhiyo. Taasina shaqayn mayso, ummadda Soomaaliyeed yeeli mayso, oppositionka iyo mucaaradka iyo madasha iyo golaha mustaqbalkuna yeeli maayaan. Waqtigeed waa gabagabo, waqti la taaban karo iyo waxa weeye waqti dee ummadda Soomaaliyeedna ay odhan karto waxa weeye waqtigii doorashada lagu heshiiyey baa laga rabaa dowladda inay la timaado, inay fagaarayaasha ka hadasha maaha oo tiraahdo waxa waa ogolnahay iyo maxaa ka soo baxay meeshii. Madaxweyne Xasan Maxamed isagaa tegey Kismaayo 2019, isagaa waxa weye ka khudbadeeyey, isagaa dowladda hore ku dhaliili jiray in iska fadhida meesha rabtaa. Madaxweynuhu hadda wuxuu rabaa inuu kursiga iska fadhiyo, shaqayna mayso. Muddo 3 bilood u hadhay, waqtigaa yar u hadhay waxaa laga rabaa dowladdu inay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed jahayso oo miiskooda hadal ka timaado. Marka annagu mar walba waxaan ka digaynaa oo aan mar walba waxa weeye ku baaqaynaa in ummadda Soomaaliyeed xukunka hadda waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo dadka hadda xukunka haya, Madaxweyne Xasan Maxamuud uu horeeyo, in caqligu kusoo noqdo. Dadka Soomaaliyeed maanta isgoys adag bay taagan yihiin, marka in waqti laga lumiyo ma qabna anagu. Nidaam doorasho waa naqaanaa iyo xisbiyo, anagu ma diidanin nidaam xisbiyo iyo qof iyo cod. Waxaanu diidanahay qof iyo Xasan baa anagu diidanahay, oo inuu xisbiyadii isagu dhabar ka soo taabto oo saaxiibadii iyo uu yidhaahdo ila gala doorashada. Guddiga doorashada oo iyana guddi aan lagu heshiis ahayn oo isagu jeebkiisa kala soo baxay. Waxaan soo karnaa Soomaalida hadda Somaliland baa ugu dhow wax doorashooyin qabtay iyo Puntland. Guddiyada doorashada maamulaya waxay ka yimaadaan xisbiyada ka yimaadaan, qaar madaxtooyada ka yimaadaan, qaar golayaasha wakiilada ee golaha shacabka deegaamadaasi ka yimaadaan. Intiiba ka imaan halkan waxay intan waxay ka timi tiimkan, waxay ka yimaadeen hadda meesha maamulaya anagoo guddigan doorashada hadda la sheegayay ee xaaraanta anagoo diidanahay, waxay ka yimaadeen madaxweynaha, waa saaxiibadii raggiisa wax ku qorsanayay, ragga xisbigiisa ka mid ahaa. Marka annagu dana xisbigiisa ka mid ah madaxweynaha hadda waxa weeye wuxuu isagu qarsanaya kula shuraakayn mayno. Annagu waxaan diidanahay aslama doorashada, waxaan leenahay doorasho xaaraana weeye. Haddii ummadda Soomaaliyeed meel saxa loo jahaynayo oo waddo saxa lagu wado, annagu diyaar baanu nahay. Laakiin waxaa noo muuqatay inuu kubadda keligii madaxweynuhu iska ciyaarayo oo waxa weeye ninka referiga kubadda hayana isagu waxa weeye saaxiibkii yahay, oo hadduu nin jalaafeeyo iyo hadduu nin dilayba aan loo qabanayn, aan rarkaan la siinayn, weliba ku soco madaxweyne. Marka doorashadaas waa doorasho xaaraana, doorashadii dhacdayna doorasho waxa weeye looga dhan yahay ma ahayn. Kuwii galay baa qaylinaya oo xisbiyada ahaa. Magana wax muddo kororsi ma ogolin. Waxaana doorasho waqtigeeda ha lagu qabto. Madaxweyne waqtigu wuxuu kaga dhammaaday waxa weeye dhul iyo dadka Soomaalida dhibaateynaysa baan leenahay. Dhibaato kale Soomaalida ma qaadi karto. Waqtigaaga waa gabagabo, waa dhammaaday waqtigaagii, waddada saxda ha kusoo noqo. Intaa Soomaali lugeyn kartay waa lugeyn kartay, waqtigaaga waa dhammaaday baan leenahay. Waxbaa isku mashquulin extension mana yeelina anagu, mana ogolaanayno wax extension. Ee waddada hadda waqtiga hadhay dowladda haddaynan waxa weeye iyadu kiis kawaal wadin, wax walba lagu dhamayn karaa. Laakiin iyadu hadday rabto in iska sii fadhida meesha, dee madaxweynaha waxaa laga hayaa waqtiyadiisii hore oo mucaaradka ahaa inaa jooga jeceliya. Marka madaxweyne lagaa yeeli maayo, waddada saxda kusoo laabaan leenahay. Hal maalin lagugu dari maayo. Haddii process doorasho socdo marka laga heshiiyo waa meesheeda, laakiin waqti iska jooga ah madaxweynaha laga yeeli mayno, mana yeelina anagu, waana ku mudaharaadayna.